Annagu waxaan nahay maamulkii ma ahin Galmudug ee waxaan nahay beesha nimankaasi ka soo jeedaan reer Xaaji Saleebaan. Dhaqan baan nahay, odayaal baan nahay.
Waxaan rabnaa dadku inuu iska been sheega lama rabo. Waxaan idinka rabnaa si toosa inaad jawaab cad noo soo siidiin. Hadday nimankaasi adinkaa meesha joogay abukaatayaal u qabta, hadday dembilayaal yihiin adinkoo la jooga dowladda Puntland nagu soo qanciya inay dembilayaal yihiin oo dembi uu ku caddooday.
Dadkan halka waxaa isugu keenay dhibaato nooga soo yeertay oo dad qaraabaa ku dhacday oo nooga soo yeertay maamulka Puntland iyo shacabka jooga meeshaas magaalada Boosaaso dad ku xiran. Sidaas awgeed ayaan rabnaa inaan uga hadalno meeshaan uga hadalno hadalkaas. Waxaanu leenahay, waxaan codsi u diraynaa marka hore to koowaad, meesha maamul baa ka jira, meel iska bannaan oo iska maran maaha. Maamulka Puntland waxaan ka codsanaynaa dadka qaraabada ah aan qaraabadeenna oo meeshaa ku xiran, ayagana haddii Ilaahay mayo soomaalinimada iyo ehelnimada laftooda ay qayb ka yihiin in oo kalluumaysiga ah oo la yiri maaragtay Ramadaan tuu doon la yidhaahdo ayaa u rareed oo kalluumaysi ah oo waxa ay wadaahi loogu talagalay wixii lagu ilaalin lahaa iyo wixii lagu wadi lahaa iyo wixii maaragtay kalluunka lagu qaboojin lahaa sida barafkii iyo wixii lamid ah. Wiilashaas meeshaa ku xiran waxaan ka codsanaynaa maamulka il naxariista in lagu fiiriyo oo aan loo qaadanin burcadda iyo maaragtay kuwa haddii Ilaahay idmahayo qafaasho maraakiibta inayan ahayn baanu caddaynaynaa. Sidaas awgeed waxaan rabnaa in maamulku uu si dabacsan oo naxariis leh oo soomaalinimaha uu ula dhaqmo, noona soo daayo raggaa iyo alaabta ay wataan. Waxaan kaloo codsi kale u diraynaa, annagu waxaan nahay maamulkii ma ahin Galmudug ee waxaan nahay beesha nimankaasi ka soo jeedaan reer Xaaji Saleebaan. Dhaqan baan nahay, odayaal baan nahay. Sidaas awgeed waxaanu u diraynaa odayaasha reer Boosaaso oo isimada iyo maaragtay haddii garaadadaba leh oo jooga halkaas iyo caaqiliinta inay naga gacan siiyaan barnaamijkaas, ayaga meesha ay joogaan dhibaatadaas raggaa ku haysata inay naga gacan siiyaan, codkanagana la gaarsiiyo.
Waxaan maanta meeshaan iskugu nimid rag ku xiran magaalada Boosaaso ku xiran ayaan arrintooda iskugu nimid. Dadku waa deris, waa walaal, waa dad eheleh. Khaasatan maamulka Puntland waxaa nagala dhexeeya wanaag iyo xushmad baa nagala dhexaysa, wax dhibaataahuna dhex yaallahay ma jiraan. Marka kale waxaan codsanaynaa oo maamulka Puntland ka codsanaynaa dadkaa xiran iyo hantidoodii in loo siiyo, hantidoodii xorriyadoodana loo soo celiyo ayaan ka codsanaynaa. Ma ahan waxa aan codsanaynaa dad dambeliyaala, ma ahan dad argagixisaa, ma ahan dad burcadbadeeda. Waxaan codsanaynaa waa dad ganacsadayaala, doontooda ku ganacsanayay. Soomaaliyana meel ay joogaan, caasimad hadday tahay iyo degmo hadday tahay iyo gobol hadday tahay, meel aan cirtoogta joogin dalka Soomaaliya lagama helo, meel kasta oo ay tahay. Wixii ka baxsan intaas oo cirtoogtahaan ka baxsan ee dowladda Puntland ay hayso oo caddayna, waxaan diyaar u nahay in aan wax kala qabanno, nalkuna qanciyo annakana. Laakiin iyadoo dadkaasi uu u xiran yahay ganacsi ay yihiin, Soomaaliya cirtoogta ka socdo, madaxtooyada sida odayaashii hore u sheegaan lala hormaro, caasimad iyo gobol iyo degmaba ay yaalin iyo tuulaba, in dad gooniya lagu ugaarsadaa heshay saxa maahan. Isimada, salaadiinta, boqorada, garaadada, duqa magaalada ee Boosaaso, waxaan ka codsanaynaa dadkaas meeshaa ku xiran in xorriyadoodii kow loo soo celiyo, marka labaadna maalkoodii la siiyo oo farta laga saaro. Dadka reer Xaaji Suleebaan oo degan, waxaan rabnaa dadku inuu iska been sheega lama rabo. Waxaan idinka rabnaa si toosa inaad jawaab cad noo soo siidiin. Hadday nimankaasi adinkaa meesha joogay abukaatayaal u qabta, hadday dembilayaal yihiin adinkoo la jooga dowladda Puntland nagu soo qanciya inay dembilayaal yihiin oo dembi uu ku caddooday.
Haddayna dembi la'aan yihiinna noo soo caddeeya. Waxaan rabnaa si cad inaan hadalkaa u sheegno. Ma rabna inaan wax ku garaafayno, ma rabno inaan dad wax uga sheegno, ma rabno inaan nidhaahna dembilayaalaan doonaynaa. Dad ganacsadayaalahaan annaku ku ogeyn, ku naqiin intii ay joogeen oo ay noolaayeen oo shaqaysanayeen oo shaqo ku jireen. Ummadduna maanta joogtaana qofka bini'aadankaa qof fayoobi ah ku ogeeda waa la kara. War hadday waasheen oo ay ama burcadbadeed ahaayeen ama urur ay galeen, hanal ku qanciyo.
Waxa ay ka cabanayaanna waxay yihiin niman dhallinyaro ah oo doon watay oo ganacsado ahaa, ganacsadayaal ahaa, oo doontaas la sheegay inay u saarnaayeen baraf iyo shidaal iyo qoryo. Ayaa waxaa la sheegay in doontoodii caarisay, laguna meeshay ku caarisay laga soo qabtay. Haddii lasoo qabtana xabsi la geeyey. Wax hadda dembiya oo ay gacanta ku hayeen oo gacanta ku jireen oo markaas ay faallagarasaha ku dhex jireenna ma jirin, sidaan maqalka ku hayno. Waxaan rabnaa marka codsigeenu yahay maamulka Puntland madaxdiisana ka codsanaynaa, garsoorkiisa ama ha ahaato barasaabka gobolka Bari, dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadkaas haddii qofka dembi lagu qabto. Maanta Soomaaliya qofka qoryaad wadatay si loogu xiraa waa adagta, laakiin waayo madaxtooye kastoo Soomaaliya ka mid a qoryaa lala hormara, qof shacabaana la hormara. Laakiin haddii dembi ay galeen, dembiga ay galeen, haddii qofka dembigiisa oo uu galay oo dadka gala, annagu hala dhaafo odhan mayno. Laakiin haddaysan dembi lagu haynin oo dad baraf wataba ay ahaayeen, micnaha shaniyaal waxaa ka mid a adduunka waxay barafka oo kale, qofkii doon wato bad ku jira oo baraf wada, haddana waxaad arkaysaa inuu qof shaqo u socdo, kalluun u socdo yahay. Marka waxaan rabnaa inaan dhinac kale loo dhigin oo loo saarin barnaamijkaas. Waxaan codsanaynaa oo garsoorka Puntland ka codsanaynaa in haddii nimankaas wax dembiyaho ay gacanta kula jireen oo lagu qabta aysan jirin, waxoodu ganacsi ay ahaayeen, way shaqaysanayeen, in naloo soo daayo oo arrintooda la fududeeyo oo cadaalad la marsiiyo oo dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya waa Soomaaliya, dowlado gaar ah oo maamul goboleedana waa ka leedahay, mid guudna waa leedahay, haddana kama marna dhaqanka iyo Soomaaliya wada xiriirkeeda iyo in istixgeliya kama marna.
Laba webi oo inta israadiyey markay iswaayeen isku waala gaaray, weligiin ma maqasheenuu yidhi. Wuxuu yidhi inay weer xirteen oo biyo weyraxeen oo waddamo isku jiireen. Laba waddanay ka kala imaanaya, way israadsanayeen, waddamo isku jiireen. In la waabi waayo ayagoo wareer qaba isu soo wareegeen, mid walba isagoo daalan oo soo daalay suu kii kale u raadinayey, ayay maantii dambe isu soo baxeen oo wanaag kalgacal oo weyn isugu yimaadeen, weligiin ma maqasheenuu yidhi. Macnaha jacayl inay isugu yimaadeen iyo maxabo iyo kalgacayl ka dhexeeyey. Inuu caashaq wadayo iswaraabiyeen oo xareeddii wadaageen. Wuxuu ka dhigayaa labadii webi intay soo israadinayeen inuu mid walba oomay oo asagoo haraadsan kii kale u yimid, kii kalena uu xareeddii wax ka siiyey oo uu yidhi: "Bal horta isku qabooji biyaha, bal adigana horta biyaha cad." Yaa iswaraabiyeen oo xareeddii wadaageen. Inay wehel isjeceloo wadnaha isi siiyo wada jiro noqdeenoo waddo qura maleenoo kala weecan waayeen, weligiin ma maqasheenuu yidhi. Labadii webi markay isku yimaadeen waa heshiiyeen, wadnahay isku dhiibteen, waxayna ku ballameen inaysan mar dambe kala leexan. Webiga weyn oo Nayl hadda hal webi waaye, hal magacuuna leeyahay, laakiin asal labuu ka yimid. Labadiina markay isheleen oo heshiiyeen waddadaasay mareen. Marka waxaan is idhi magacan maadaama uu Blue Nile iyo White Nile ay hal Nile ay isugu yimaadiin, waxaan arkay oon akhriyey Cali Warfaa iyo Aadan Warfaa, labadii hal meelay isugu yimaadeen. Labadoodii markaan isku raadinay waa loo kala warxumeeyey, waa la isku diray. Sidii loo waday loo waday way isku yimaadeen. Markay isku yimaadeen waa wada hadleen. Markay wada hadleenna way heshiiyeen. Waxayna ku heshiiyeen inay hal webi noqdaan hadda ka bacdi, inay waddo qura mareenoo kala weecan waayeen, weligiin ma maqasheen. Dib dambeba inaysan Blue Nile iyo White Nile loo dhihinoo Cali iyo Jibriil aan loo dhihin, ay Warfaan noqdaan oo halkaas jid ay wada qaadaan. Arrintaasa marka waxaan is idhi, maxaa Warfaa iyo webi wa'da maxaa kulmiyey? Labada xarafa wa'da maxaa kulmiyey? Labada abtirisoo isku magacaa maxaa kulmiyey? Markaad hawsha ku jirteen In dadkii loo kala war xumeeyo maxaa kulmiyey? Natiijada ka soo socotaa inay halkaas webi noqdaan sow uma dhowa, waaba tahay. Marka arrintaas oo cajiib gelisay ayaa waxaan arkay, niman yahow, hadday webiye isdooneen, hadday heshiiyeen, hadday midoobeen, hadday waddo qura mareen, annagana sowma aadana sidaasoo kaleeto inaan isku nimaadno oo nala kala celin oo xuduudina kala celin, oon isku soo wareegno, oon isku nimaadno, oon midowno, sow maahan?
Meeshaan haddii Ilaahay isugu kaaya keenay oo magacii reer Warfaa aan ku kulansannahay, Ilaahay meesha sawaabku jiro Allahana haleeshiiy, sawaabku meeshu jiro Allahana haleeshiiyo. Annagu isma haleeshii karna, Ilaahay baana haleeshii kara. Waxaan leeyahay ha la dadaalo. Annaga waxaana la yidhi waxay naloo sheegay oo markii hore aan markii hore wax waa naloo sheegi jiray, laakiin markaan imanka meesha nimid oo bilowga yagii ahayd, wanaag baa nala ku soo dhoweeyey. Wanaaggii warbixintiisii waanu hellay. Annaga lafteenna afka furannay oo hadallay ina meesha wanaag yaallo, wanaaggaasna dadka aan laftigeena wax uga soo dhoweynay. Sidaas baa afbixinteennu ay ahayd.
Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa shirweynaha midaynta iyo horumarinta Warfaa ayaan aad u soo dhowaynayaa, anigoo ay qalbigayga aad iyo aad ugu sharaxan tahay. Ilaahay weynaana aan ka baryayo inuu Ilaahay ka guuleeyo. Waxaan leeyahay Allahna guuleeyo. Shirka aan isugu nimid oo aan maaragtay isheeg juhdi badan ku soo bixinnay, Ilaahay ha nagu guuleeyaan leeyahay. Waxaan rabaa in aan maaragtay laba barnaamij ka hadlo. Midda ugu horraysa waxa waaye Warfaa oo meel walba ka yimid oo isugu yimid danihiisa inuu qabsado. Waxaan rabnaa in aysan naga dhicisoobin. Horaa waxay ahayd meeshii waa tegey waxna kama tarin, waa wax kumataal. In aysan wax kumataal noqon oo aysan noqon isburbuur bahalaad bal waa noqon aysan noqon aan ka rumayno ayaa la rabaa. Haddaan nahay ee dadka Cadaada jooga ay tahay, hadday tahay kuwa Xamar ka yimid, hadday tahay kuwa Ilaacaad ka yimid, kuwa dabadaha ka yimid, waxaa weeye in aan u goda guntanaa la rabaa. Arrintaas yay naga dhicisoobin.
Shirkan la isugu yimid oo quruxda badan oo intaan hadda ka hor aanan arag, waa soo dhowaynayaa, waa raacay, waa la socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan u malaynayaa shirkan isu imaadkan waxaa la yidhi waa taageersanna, waa la dhacsanna, waa u begayaa maanta, laakiin waxay rabtaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen in haddii Alla idmo ilaahkiisa la sii wado, in laga midho dhaliyo, in gool laga dhaliyo.
Inteennaas maanta joogta meeshaas oo dhowrka boqoloo qofa, ninka soo bixi doono qof og inaysan ugu jirin ayaan malaynaya. Ilaahay unbaa og ninka noo soo bixi doono. Waxaan leenahay mid khayr qaba oo khayr uu ku hogaamiyo oo diinta ku dhaqa, Ilaahay horta hanoo kaso oo hanoo soo bixiya ayaan leenahay.
Anigoo ku hadlaya afka ciidamada beesha reer Warfaa, inaan idiin sheego in aan taageersannahay hawsha socota, horumarka bulshadeenna oo aan annagu ka mid nahay. Mararka qaar aan isnidhaahno adinku waxaad tihiin qolada ugu baahida badan in la helo hoggaan cadaalad ah si aan ula mid noqonno ciidamadana la midka ah, u helno xuquuqaha ay helaan. Marka waxaanu kaga duwannahay inta badan sida aan aaminsannahay annagu in wax badan ay naga maqan yihiin, meeshii aan ku heli lahayn inay maanta noo muuqato ayaana noo muuqata. Waxaan adeerayaashay, nabadoonnadeyda iyo eheladeeda dhammaan aan ku boorinayaa in hawshaanu miro dhalkeeda la gaaro.
Waxaan leeyahay mideeya reer Warfaa, waxaan leeyahay waa adeeryaal iyo awowayaal iyo walaalayaal, waa mahadsantihiin sidaan quruxda badan ee aad shirkan u soo qabanqaabiseen, waan idinkaga mahad celinayna.
Qaraabadu Ilaahay ha barakeeyo. Waa aad iyo aad ayaa waxaa ka muuqda dadaal dheeriya oo qaraabo xiriirisa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata qaadicu raxim. Jannada Alla ma galo qofka qaraabada gooya. Intaanu tutigood waa qaraabo, wax ay kala yihiin ma jiraan. Waxaa la ogaanayaa qof kasta oo is yidhaahda arrintaanu waa warfaay, warfaay ma ahan, waa qaraabadii rasmiga ahayd oo Allaah uu yidhi.
Xiriiriya.
Waxaan soo dhowaynayaa midnimada, israaca, talada reer Warfaa. Ragga soo abaabulay waa u mahad celinahayaa, in badan maskaxdooda shiilay, dal iyo debed iyo meel kastoo joogaan, muruq iyo maal iyo maskax ku bixiyey.
Waxaan leenahay haddaan nahay dhallinyaradii reer Warfaa, waxaan ayidsannahay horumarka iyo hiigsiga iyo ujeeddada dheer ee laga leeyahay shirkan ee wakhtiga dheer lagu bixiyey. Waxaan leeyahay dhallinyaradu garabkiinnay tahay, odayaasha garabkoodaan nahay. Waxaan hiigsanaynaa hamiga ay walaalheen ku soo fakereen, waa ku garab taagannahay.
Waxaan rabnaa aqoon-yahanno diiran, waxaan rabnaa ganacsato wanaagsan, waxaan rabnaa inaan loo kala fiirin oo la soo kiciyo bulshada midka ugu yar in ay fiiriyaan oo la yidhaahdo ree hebel maanta agoontooda waa intaas, ha la maalgeliyo.
Marka annaga caqliga Ilaahayna siiyey, caqliga inaan isku fahmnaa la rabaa. Saddex erayaa halkan ku qoran, saddexdaas eray ayaa la rabaa, ma garanaysaa, inaan ku tawfiiqno, ku walaalowno, isku, ma garanaysaa, marxabaysiino, aan ku dhisanno maamul midaysan oo beesha reer Warfaa ah oo aan kala lahayn magac, aan kala lahayn hebel, ee mid aan ku heshiisnahay aan wada samaysanno, annagoo, ma garanaysaa, maskaxdayna iyo maalkayna iyo muruqaynaba kaalmaysanayno.
Waxaan meeshaan u nimid inaan aas-aasno oon nin maaragtay dhaqana oo arrimaheenna maaragtay fuliya oo cabashooyinka ay dadku tabanayaan ka shaqeeya oo maaragtay waxyaalaha hadda la sheegaayo waxay wax dhan aan ka tashanayno waa middaas weeye.
Waxaan soo dhoweynaa hawshaan socota ee lagu raadinayo midnimada iyo dhaqan wax ka beddela wixii aan ku jirnay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.